Xogayaha xidhiidhka laamaha dibadda ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee Cod, Mustafe Cabdirasaaq Xuseen, oo maanta halkan oo ah xarunta dhexe uu xisbigaasi ku leeyahay magaalada Hargeysa si gaara ugu waramayey muqbaahiyaha caalamiga ee Badda Cas 24 TV, ayaa ugu horreyn ka deeriyey xaaladda adeeg bixin ee dhinaca leydhka ee guud ahaan Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa, kaasoo uu tilmaamay in muddooyinkii u dambeeyey uu kor u kacay qiimaha leydhku. Waxaanu si gaara ugu eedeeyey kor u kaca qiimaha leydhka shirkadda bixisa adeega leydhka ee Sompower.
Waan u mahadnaqayaa Khadar Dhambaal iyo telefishinkiisa iyo dhammaan saxaafaddaba. Beryahan dambe waxaa badatay cabashadii dadweynaha ay kaga cabanayeen adeega leydhkaa oo qaaliyoobay. Sidoo kale waxaa meeshii u hooseysay maraya leydhkii oo aada iyo aada u jabay. Waxaynu ka wada dhereegsannahay in bulshadu ay tahay cashuur bixiyayaal. Waxaynu la soconnaa in shirkadaha leydhku ay yihiin shirkado loogu talagalay inay bulshada u naxariistaan. Shirkadduna waxay shirkad ku tahay bulshadeeda. Xisbi ahaan waxaanu soo jeedinaynaa kow in xukuumaddu ay wax ka qabato. Xukuumaddu waxay ahayd tii looga baahnaa inay iyadu adeegyada asaasigaa bixiso, inay bulshadan leydh bilaasha siiso. Hadday taasi dhici weyday, xukuumadda waxaa saaran in ay shirkadaha ay leydhka siisay ee leydhka bulshada u shidaya inay kula xisaabtanto adeegay bulshada u qabanayaan, inay ku tixgeliso cabashada bulshadooda. Waxa aan shirkadahana usoo jeedin lahayn ka xisbi ahaan inay bulshadooda u dhaganuglaadaan. Leydhka Hargeysu, sidaynu wada ogsoonnahay, wuxuu noqday leydhka ugu sarreeya adduunka oo dhan, amba meelo badan oo adduunka ka mid ah ama Geeska Afrika ka mid ah. Waxay dadku sidoo kale ka cabanayaan sida leydhka ay u qorsheeyeen shirkadaha leydhku amba shirkaddan Sompower, oo dadyowga bulshada cabanaya marka dhegaysato waxay ku leeyihiin waxaanu wax $10 ka yar, wax ka $10 ka yar bay nagu soo qoraysaa. Iyaguna waxay qorteen lacag lamida. Haddii intaa la bixin waayo, hadduu intaa leydhku soo qoro, waa in $10 la bixiyaa. Waa waxyaabaha loo baahan yahay wax laga qabto. Qofkan xaq wuxuu leeyahay wixii ay kusoo qortay saacaddu inuu bixiyo, iyo in unitka intan la charge garaynayo in ka yar la charge gareeyo, maadaamay cabashadu kasoo yeedhay bulshada. Still waxaad moodaa in xukuumadda iyo maamulka shirkadda Sompower ay iska dhagatirayaan.
Isagoo hadalkiisii watay xogaya Mustafa Cabdirasaaq, waxa uu wasiirka macdanta iyo tamarta ee Somaliland Jaamac Maxamuud Cigaal ku eedeeyey inaanu dhex u ahayn shirkadaha bixiya adeega leydhka ee Somaliland. Waxaanu sheegay in wasiirku uu ka mid yahay xubnaha saamiga ugu badan ku leh shirkadda Sompower, taasoo uu sheegay inay keentay inaanu dhex u noqon shirkadaha leydhka. Waxaanu ugu baaqay wasiirka inuu dhex ka ahdo shirkadaha bixiya adeega leydhka ee guud ahaan dalka, gaar ahaan magaalada Hargeysa.
Wasiirka macdanta iyo tamartu wuxuu ahaa guddoomiye ku-xigeenkii Sompower. Sidoo kale xogahana soo gaadhaya, wuxuu ku jiraa saamileyda ugu sheerta badan leh shirkadda Sompower. Waxaanu arkaynay maalin dhaweyd warqadu wasiirku soo saaray, inkastoo weli shirkaddii warqadaasi ku socotay aanay ka hadal, haddana waxaa wasiirka ku waajiba inuu dhex ka noqdo. Inagu mabaadi'da dastuurkeenu ku dhisan yahay aanu qaadanay ka Somaliland ahaan waxa weeyaan waxa loo yaqaano free market ama suuqa xorta ah. Sidaa awgeed waxaa muhiima in shirkadaha dhex laga noqdo. Markaad mas-uul dowladeed tahay ama dadkay isha bulshadu kusoo jeeda ay tahay, waxyaabaha noocan oo kale ah waxaa qurux badan inaad si wanaagsan uga qaadato oo bulshadu u aragto inay adiga kugu jiifsatay. Laakiin cabashada bulshada kasoo yeedhaysa waxay u eeg tahay inaad adigu bulshadii ku jiifsatay. Waxaan ku odhan lahayn ka xisbi ahaan, waxaad ku dadaashaa inaad fair aada u noqotaan adiga iyo ka wasaaraddiinu, aada higsiga wasaaraddiina iyo himiladiina ka dhammaystirto, oo ah inaad ka qayb qaadataan kobcinta dhaqaalaha bulshada iyo dhiirigelinta ganacsatada.
Isagoo hadalkiisii wata, xoghaya Mustafe waxa uu dhaliilihii ugu cuslaa u soo jeediyey mas-uuliyiinta dowladda hoose ee magaalada Hargeysa oo uu ku dhaliilay inay ka gaabiyaan dhinaca waxqabadka.
Muddo waxay fadhiyaan dowladda hoose caasimadda amba dowladaha hoose Somaliland guud ahaanba muddadii loo doortay muddo ka badan. Sida caadigaana waxaa la filayey muddada 5ta sannadood ay fadhiyaan meesha iyo wakhtigaa ka badan ay heleen oo jaanis u ahayd inay keenaan wixii maanta mar labaad lagu dooran lahaa. Laakiin waa nasiib darro inagu dhacday, waana meesha keliya u baahan in ciddii wax ka qaban lahayd la keeno. Waxaynu wada ogsoonnahay xalayo u dambeysay qorshe xumada dowladda hoose haysata, dab baa ka kacay suuqa. Waxaan hambalyeynayaa ciidanka debdemiska oo iyaga si gaara u hambalyeynayo oo meheradii dabku ka kacay within time ku baktiyey, mar kastana iyagu u taagan badbaadinta shacabka, iyaga waan hambalyeynaya. Laakiin waxaa nasiib darro ah in ciidankii gurmanayey ee rabay inay masiibadii ka hortagaan suuqa Waaheen waxa taala lacagtii ugu badnayd ee Hargeysa ama Somaliland in waddo looga galo la waayo oo meel uu baawur ka soo galo la waayo, waa nasiib darrada iyo qorshe xumada haysata dowladda hoose, waana tan u baahannahay in wax laga qabto. Waddooyinkiina dee iyagu hadalkoodaba daa, iyagoo qorshe xumadaasi jirto oo 7 sannadood fadhiyey oo wax alla waxay qabteen aan jirin, haddana inay maanta meelaha intay ka dhuuman lahaayeen ay meelaha kaga faanaan ay yidhaahdaan 7 sannadood baan fadhinee, insha Allahu tacaala 10 sannadood baan fadhiyi lahay, 10ka sannana waan dhammaysanaynaa. Way kala war laadahay. Waxaan leenahay ummadda ka xishooda,